Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa kulligiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay imaatinka dadkan isu yimi. Annaga waxaan si mahad gaara, si gaara ugu mahadnaqayaa Cabdulqaadir Jengeli iyo Axmed Ismaaciil Samatar, oo runtii anigoo Canada iska tegey oo isla halkaa ka noqoy war na soo mar. Marka iyo idinkaba runtii muxuu ahaa wadahadalkaa dee maxaa igu soo casuunteen. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa amba biniaadmiguba wada biniaadmigu wuxuu isku afkartaa waa wada hadal. Hadalka xooluhuna waxaa la yidhi urta isku gartaan. Marka waxaa la yidhahdaa Soomaalida waa hadal badan la yidhaha, wax allaale wax ka jiraa ma jiro. Saan ogahay waxa weeye maba wada hadallaba dadku haddaan wada hadal wax uu isma fahmayo. Waxaa kale oo la yidhaahdaa barasho horteed ha isnicina amba barasho horteed ha inicin. Dadku haddaanay isba baran oo inuu wada hadal oo un loo kala sheekeeyo, taasina waa mushkilad kale. Haddaan yar iska sheega anigu naftayda, waxaan is leeyahay meeshaan galaaba waan ku saaqiday. Meel alle meeshaan galay waa ku saaqiday. Iskuul baa nala geliyey annagoo yar yar. Iskuulkaasi waxa weeye gaar baa noola faquuqo, waa dadkaa nalaga gooyey waktigii isticmaarkii. Marka nin walba aabihii iyo adeeradii iyo xataa environmentkii ku noolaa wuu ka go'ay. Laba xabsi oo midna la yidhaha Camuud, midna Sheekh, ayaa marka dambena lagu xidhi jiray. Markaasaana dadkaba xidhiidh laalahayn. Marka dambena group iska meel dhexe jooga ayaanu hayn. Markii dambe haddana dibaddaa naloo diray. Dibadda markaanu soo noqonnay, markaana waa ka go'nay dadkoo inta yidhi waxbaa aanu naqnaqaanaa ayuunba wada macaamili jirtay, ummadda maana macaamili jirin. Markii dambena nasiib darrada wax jabkii dhacay ee aqoon la'aantayadii iyo aabaya la'aantayadii, waayo orphans baan ayaan idhahaa, waxaanu ahayn orphans, siyaasiyiin orphans ah, siyaasi aan ciido ka weyneyn, aabihii aan xidhiidh la lahayn, awowgii waxlaali wax kaa horreeyey wax bartayba waa yar yihiin. Waxbarashadan dee caawa adduunka ku macaamilaya dowladda iyo dee farsamada iyo waxaa lagu baranayo. Halkaana waxaan noqonay dad ka go'an dadka. Sidaasaa aan isleeyahay. Waxa weeye xataa waxaan odhan karaa haddaan dawladdii galay dee militariga ahayd, taa militariga ahayd maalmihii hore ha yar wax samayso, haddana markii dambe waa isla weynaanay. Waayo markii hore aanu dadka ka goonayn, waa isla weynaanay. Waxaa la wadaba dee markii dambe waa tii aanu dictatorka noqonay. Dictatorkana ma ahayn nimankii militariga uun, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed raggii maamulka qabtay, saajinka tuulo jooga dictator buu ahaa. Anigu waxaan ohan jiray xafiiska iga bax, xafiiskayga. Marka sidaan xafiiska leeyahay anigu halkaan adeega ummadeed ahaan lahaa oo ama servant ahaan lahaa ayaa waxaan odhan jiray xafiiska iga bax. Nin waliba markaa waxa wixii ummaddu lahayd baa in yaraysi siisay. Sidaasaa horta burburkii keenay. Actionkii burburka xataa markii muxuu ahaa dagaalo badan waxa la soo galo, laakiin markii xataa rejiimku dee si dictator u shaqeeyey, xataa raggii islahaa ka hor kaalay, waxa aanu samaynay ama la sameeyey, inkastoo markii dambe dembiga aanan wax ku biiray, ururo ku salaysan beelo, beelo ku salaysan oo mid waliba magac S wato, laakiin uu yahay reer hebel ayay ahaayeen. Taasaa waxa weeye wax genuine oo dialogue oo inaga dhex dhacayba oo wada hadallayba ma jiro. Waxa weeye caalamkan dagaal kii koowaad, kii labaad, mid walba waxa lagu xaliyey dialogue, wada hadal oo loo fadhiyey muddo, iyo dee intaasoo professor oo muxuu ahaa sidaa Cabdigaas oo kale amba Cabdilqaadir oo kale intaa wax qorayay oo ummadda wacyigelinayay. Laakiin haddana iminka dee uma baahna iyaguna habeen ba wada hadlaan, uma baahna, waayo dee intay wax dhigteen ayaa wixii idaacadaha iyo telefishinka iyo jaraa'idkaa lagu qoraya. Innagu laakiin wax wada hadal, haddayna wada hadalla wax qoraalladiinan iyo qoraalladiinan waxay tarayaan ma jiro, ilaa inagu aynu toos wada hadlo idhaa warba maxaa inaga qaldamay, maxaynu wax ku saxanaa, waxyaala caynkaasa. Anuu markaan meelaha imika haddii layga yeedho, anuu ahan dee taarikh aan leeyahay ma jirin, waxaan idhahdaa waxaan doonayaa inaan apology bixiyo, inaan ka qayb galay, aan ka mid ahaa raggii ummadda wax ka dumiyey. Kuma faani karo wasiir baan ahaa, kuma faani karo mutacallim baan ahaa, engineer baan ahaa, waayo engineer aan ummaddiisa ku xidhnayn baan ahaa.
Siyaasi aan xisbiga uu ka yimi iyo nidaam uu ka yimi iyo ummadda si dimuqraadiga wada tashi kusoo bixin baan ahaa. Haddana jabhaddii aan intaan ka tegay, tan jabhaddii aan galay iyana mid reera jiliba ayaan tegey, oo jilib dee muxuu ahaa, SNM waa jilib. Marka action iyo reactionkii unbaa un USC jilib noqotay oo SNM jilib noqotay, SDF jilib noqotay oo istuqooda caynkaa been aan ka sheegnay ST. Marka waxaan ku hambalyanayaa abay yaraateen bal imika in imaatinkiinan inuu idin joogto noqdo oo aad iska dhaaftaan yaa saxa, ma waxa saxa Sheekh Shariif, ma waxa saxa Sheekh Aweys, ma waxa saxa Sheekh muxuu ahaa Cabdillahi Yuusuf, ma waxa saxa Cismaan? Waxa weeye horta maxaa saxa? Waxa saxa inaynu wada baranno, waxa saxa waxaaya waxa saxa. Marka dee goordhow dadka qof caqliga wuxuu odhanaya wixii saxa waa kane, dee hebel baa garab maray, waxa saxa waa kane, hebel baa garab maray. Lakiin haddaynan what's right ba ogeyn, who is right haddaynu ka bilowno, khilaaf badan baa ina dhex gelaya. Marka what's right aan samayno oo history oo muxuu ahaa dee dialoga oo aynu markaa dee ka farabaxno arrintaa ah jilib hebel iyo jilib hebel iska shaksiga baan leeyahay aan ka baxno. Ee horta bal marka hore aan common, aan wax common oo wada yeelano oo caynkaasa. Marka waxa aan waa sheekaysanay nimankii casuumay, iyana fikradda caynkaa iyo kuwa ka badan bay qabaan. Marka runtii wax badan odhan maayo, haddii wax la weydiiyo ayuun baan ka jawaabi doonaa. Laakiin waxaan anoo raggii hore ka mid ah ballan qaadanaya inaan dib u heshiisiin iyo dialogue aan dhiiriyo iyo qabyaalad la'aan iyo wax position oo dambana dee 70 baaban hadda ayaaban gaadhay, haddaan aan sanadyo dheerayn, inaan markaa aan ragga dambe ee 40 jirka iyo 50 jirka iyo ragga dee maanta dambe inaan u noqono backseat drivers oo war halkaa annagaa ku jabnay, halkaa miinaa ku aasay, war ka joog oo waayo annaga cidinama lahayn. Inaan yaroo 30 jira oo markaa raashin ka yimi oo loo dhiibay uun la yidhi wasaarad qabo, wax allaali waxaan ka garanayaa xataa dabaasha ma aqoon. Markaasaa loo jiray waa state secret. Ninka kalluunka loo dhiibay inaanu dabaashaba aqoon, iska daa wax kaloon ka aqaane. Marka heerkaasaan taagnayn, waxaanu wada ahayn dad wada indhala oo ummaddana ku xidhneen oo dee waa hore ummadda ka go'ay. Marka dambena inta iyadun baa un isku wareegi jiray. Waabuna dhaamay muxuu ahaa de Siyaad Barre iyo nimankaa iyo naga yar da'weynaayo ummadda wax ka yaqaaneen. Ragga iyagan gruubka ahaa ee loo yeedhay waxba aqoon-yahana waxaanu ahayn misfits miran ka dadka ka go'ay. Marka idinaha kala goyne, wada hadla, odayga la hadla, wadaadka la hadla, inanta la hadla oo habarta la hadla, oo waxaa tiraa maxaa inaga qaldamay, maxaa waxyaala caynkaasa ka bilaaba. Waanan ku faraxsanahay dee in federation muxuu group atiin meelo badan ka kala yimi runtii oo dee aa ka wakiiltihiin dad fara badan. Marka dadka waxaan leeyahay war maxaa saxa iyo maxaa qaldan iyo maxaa inaga qaldamay ka bilaabo. Haddaa ka bilowdaan dawladdaasi iyo dawladdaa iyo caynkaa iyo hebel, waa tii lagu jabay ee markaa reerreerka inaga dhigtay. Marka waxaa imanaysa taa wadahadalkaas ayaa keenaya in markaa wax la develop gareeyo, dee attitude amba afkaar isku mid ah aynu kala samaysano. Wixii su-aale mooyaane aan ka baxo, raalliga ahaada.